Munaasabadan casho sharafka iyo sagoojinta iskugu jirtay ee loo sameeyey dhakhaatiirta ka socday dalkaasi Talyaaniga ee Somaliland cisbitaalka Gargaar ku sameynayay qalliinka dhinaca faruurta ah ayaa lagu sagootiyey magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtan oo muddadii halkan ay joogeen wax badan ka taray amaba bukaan badan oo reer Somalilandna wax u taray qalliinada ay sameynayeen ayaa lagu sagootiyey magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Gargaar oo si ballaadhan ugu mahadnaqay dhakhaatiirtani iyagu Somaliland soo booqday qalliinadani sameynayay, iyo sidoo kale Doctoresa Khadiija oo dhakhaatiirtani ka keentay dalkaasi Talyaaniga, iyaduna goobta ka hadashay.
Habeen farxad inoo tahay, maxaa yeelay waxaanu soo gabagabeynaynaa missionkii oo ay Emergency SORAS runtii aynoo keeneen, naga caawiyeen Gargaar Hospital ahaan runtii, kaasoona aada ugu mahadnaqayno tiimka dhammaantood. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa Doctor Khadiija runtii ase Gargaar Hospital iyo wasaaradda caafimaadka.
Dad badan oo aada u liitaa oo u baahan in la caawiyo ayaa yimi, sida aan anagu u aragnay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta tiimka oo dhan oo iswada wata oo sideed qof ka kooban oo yimi, ayagoo Ilaahay nala ogyahay inay yihiin dadaan macaawinaad u yimid. Dhakhaatiirtii iyo Group Hospital dadkii joogay oo dhan gacanta ayay iyaguna qabteen. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Sayid, administrationka Gargaar Hospital, oo si cajiib ah isaguna uga qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhakhaatiirta ka qayb gashay oo iyaguna waxbarashadooda iyo trainingkooda kaga qayb galay, oo ay la yaabeen dhakhaatiirtii Talyaaniga ahayd, ay yiraahdeen, "Ma sidaa dhakhaatiir u dhisan ayaad haysataan?" bay yiraahdeen, oo waxa aanu barayno baran karaya. Marka waxaasoo dhan waxayna tustay in haddii aan anagoo dhan iswada raacno ay wax weyn ay kasoo bixi karayaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna soo dhoweyn aada u ballaaran u fidisay dhakhaatiirta, u fidisay inay dhakhaatiirtu wadanka soo galaan ay yimaadaan.
Doctor Fabio oo ahaa dhakhtarka isagu sameynaya qalliinkani cisbitaalka Gargaara magaalada Hargeysa lagu sameeyey ayaa ka mahadnaqay sida loola shaqeeyey iyo fursadda la siiyey inay mar labaad ku soo noqon karaan Somaliland, qalliino caynkan oo kalena ay ka fulinayaan.
We will be really happy to have the opportunity to come back here and to work together with local doctors. We want to thank the hospital.
Iyaguna waxaa halkani ka hadlay dhalinyaro qeyb ka ahaa qaliinka 5ta maalmood oo ay sameynayeen dhakhaatiirta dalka Talyaaniga oo iyagu wax ka dhigta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay sheegeen in muddadaasi ay ka faa'iideen qaliinadaasi ay la sameynayeen dhakhaatiirta ajaanibka ah khibrad aada u ballaadhan.
Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa marka koowaad maamulka cisbitaalka Gargaar oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Akumbe, oo aada noogu taageera ama noo muujiya in dhalintu ay wax bartaan oo ay xirfad helaan. Marka waan u mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa maamulka isna Gargaar, agaasimaha ama administrationka cisbitaalka Sayid Abubakar, oo isaguna qayb lixaadla ka qayb qaatay programkan dhamaystirkiisa. Waxaan sidoo kale mahadnaq halkan uga jeedinayaa Doctor Khadiija oo aan ahayn markii koowaadee ay ka qayb qaadatay dhalinta caafimaadka inay skillkooga horumariso. Mar horena waxaa jirtay goor hore program kaloo isaguna mar hore ku salaysnaa neonatologyga, emergencyga, hooyada mortalityga sida loo yareyn karayo. Marka kana wuxuu noqonayaa kii labaad. Marka iyaduna waxaan ku dhiirigelinayaa inay noo sii wado skillska ama noo sii ballaadhiso. Groupkaygana waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen.
Waxaan doonaya inaan u mahadnaqono tiimka ka yimi Italy oo anagoo residentskii Jaamacadda Hargeysa nagu barayay 5tii cisho ugu dambeeyey sida loo sameeyo qallimada qurxinta ee faruurada. Maasha Allah, 51 ciyaalana aan sameynay, so aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood.
Doctor Bashiir Idriis oo ah agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka cisbitaalada ayaa isaguna goobtani ka hadlay oo ku ammaanay cisbitaalka Gargaar qaliinadani ay u sameeyeen shacabka reer Somaliland. Waxaa kale uu sheegay in dhakhaatiirtani kasoo boqolay dalkaasi Talyaaniga baahi weyn loo qabay qaliinada ay sameeyeen, waxaanuu ku bogaadiyey adeegaasi ay fuliyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhakhaatiirta Talyaaniga inooga yimid ee halkan yimid si mutadawacnimo ah, si samafal ah, inay adeeg ka mid adeegyada caafimaadka ka fuliyaan. Runtiina adeegyada aadka u yar ee aynan khibrada badan dhakhaatiirteena ayna u lahayn. Runtii wasaarad ahaan runtii farxad badan bay noo tahay. Waa adeeg caafimaad oo waddanka kusoo kordhay, waa samafal khayriyaada oo ay kasoo shaqeeyeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo ay Khadiijo uga horeyso, oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno inay hawshaa garab istaag. Anagana wasaarad ahaan waxaan inaga rabaa inaan waajibaadka ah inaan environment ku habboon iyo u fududeynno wax kastoo ay nooga baahdaan. Waxaan u diyaarinay dhakhaatiirtii cilmiga kala wareegi lahayd Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta inooga wada qaliinka guud ee Jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University Istanbul Medeniyet, oo dhakhaatiirtii maanta aynu aada ugu faraxsanahay in cilmigii kala wareegeen si wanaagsan ay usoo shantaa cisho ay si fiican ula shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad maanta farxad u ah hooyooyinka iyo aabooyinka caruurtoodii 51-ka ah loo fudeydiyey qaliinkaana loogu sameeyey qaliin dhammaantoodna guuleystay. Cisbitaalka Gargaar oo runtii iminka cisbitaalada waaweyn ee wadanka ah, wasaaraddan wada shaqeyn fiican la leh, dhakhaatiirtii waaweyneed wadankuna joogto, oo runtii fidiyey, fudeydiyey hawshaas inay ku qabsoontana, aad baan maamulkiisa ugu mahad celinayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirta ka timid dalkaasi Talyaaniga ee qaliinka ka fulinaysay dalka Somaliland iyo sidoo kale Doctorisa Khadiija.